Labadan saynisyahan waxay meel cidlo ah oo saxaro ah ku arkeen toddoba dhisme oo dhaadheer. Labadii saynisyahan waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan ciddii dhistay dhismayaasha, waxayna aad uga shakisanaayeen dhismayaashan inaysan dhisin bini'aadamku. Dhanka kale, qorraxdii waxa ku dhacay isbeddel, dhammaan dadkuna waxay ahaayeen kuwo u geeriyoonaya kulayl. Saynisyahanadii waxay bilaabeen inay saadaaliyaan isbeddelka ku yimi qorraxda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhulkii ka dhacday dhacdo kale oo qariib ah oo ay sababtay quraanjadu. Saynisyahan lagu magacaabo Haab wuxuu bilaabay inuu sameeyo cilmi baaris. Saynisyahankan wuxuu ahaa mid ku takhasusay cayayaanka. Saynisyahankii wuxuu ogaaday arrin la yaab leh oo ku saabsan quraanjada ku nool dunida. Sidoo kale wuxuu ogaaday dhammaan quraanjada ku nool dunidu inay iskugu timi shir, shirkaasoo ay doonayaan inay ku burburiyaan dhammaan noolayaasha kale oo ku nool dhulka. Sidoo kale saynisyahankii wuxuu ogaaday inay quraanjadu laysay dhammaan cayayaankii kale ee ku noolaa dhulka. Intaas kadib saynisyahankii wuxuu bilaabay inuu la xiriiro dowladda una sheego arrintan ku saabsan quraanjada. Sidoo kale saynisyahanku wuxuu dowladdii ka codsaday inay u dhisaan shaybaar ay ku daraaseeyaan arrintan. Subaxdii xigtay, Haab iyo saaxiibkii waxay yimaadeen meel tuulo ah, tuuladaas oo ay gebi ahaan burburisay quraanjadu. Isla markiiba labadii saynisyahan waxay tuuladii ku arkeen toddoba dhisme oo aad u dhaadheer, waxayna ogaadeen dhismayaashan inay samaysay quraanjadu. Dhismayaashan waxay ahayd dhismayaal ay adag tahay inay sameeyaan cayayaanku. Labadii saynisyahanna arrintan waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Si kastaba labadii saynisyahan waxay bilaabeen inay dhismayaashii ku sameeyaan indha-indhayn. Sidoo kale quraanjadu waxay ahayd mid iyaga ku samaynaysa indha-indhayn. Intaas kadib labadii saynisyahan waxay soo aadeen beer ku taalla tuulada, waxayna ogaadeen cawska ku yaalla beertan inteeda badan inay cuntay quraanjadu. Sidoo kale meeshii waxay ku arkeen lax meyd ah. Isla markiina laxda jirkeeda waxay ku arkeen saddex dalool oo ku yaala. Saynisyahanadu waxay ogaadeen laxdan inay dishay quraanjadu. Labada saynisyahan waxay aad ula yaabanaayeen qaabka ay quraanjadu u cuntay cawska, maxaa yeelay cawsku wuxuu u eekaa mid uu jaray bini'aadam, aysanna macquul ahayn in qof laga dhaadhiciyo waxa cuntay quraanjo. Ugu dambayn labadii saynisyahan waxay u yimaadeen reer ku nool tuulada, reerkaasoo ahaa reerka keliya ee ku soo haray tuulada. Reerkan sidoo kale waxay ahaayeen kuwo dagaal kula jira quraanjada. Labadii saynisyahan waxay reerkii u sheegeen inay si degdeg ah uga guuraan tuulada, laakiin reerku waxay ahaayeen kuwo aanan maqal hadalkooda, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay la dagaalamaan quraanjada. Laska oo ahaa mid ka mid ah saynisyahanadu wuxuu la kulmay gabadhii ay dhaleen labada waalid ee deggan tuulada. Intaas kadib waxaa layna tusayaa shaybaar ku yaala tuulada, shaybaarkaasoo ahaa shaybaarkii ay u socdeen labadan saynisyahan, waxayna doonayeen inay cilmi baaris ku sameeyaan xaaladan ay sababtay quraanjadu. Labadii saynisyahan waxay bilaabeen inay shaybaarkii ku xidhaan raadaal, raadaalkaas oo ay doonayeen inay ku maqlaan qaabka ay u wada xiriirayso quraanjadu. Si kastaba raadaalkani wuxuu awood u lahaa inuu soo qabto wadahadalka quraanjada. Maalmo dheer kadib labadii saynisyahan waxay ogaadeen inuusan raadaalku soo qabanayn wadahadalka quraanjada. Intaas kadib dowladdii waxay bilowday inay la soo hadasho labadii saynisyahan, waxayna u sheegtay inay si degdeg ah ugu soo gudbiyaan xog ku saabsan quraanjada. Laakiin labadan saynisyahan waxay ahaayeen kuwo aanan helin xog ku saabsan quraanjada. Intaas kadib labadii saynisyahan waxay go'aansadeen inay burburiyaan dhismayaashii ay dhistay quraanjadu. Ugu dambayn labadii saynisyahan waxay ku guulaysteen inay burburiyaan dhismayaashii. Ujeedkooda ugu weynna waxay ahaayeen inay ka hortagaan quraanjada. Maalintii xigtay Lesko wuxuu ogaaday raadaalku inuu soo qabanayo wadahadalka quraanjada. Dhanka kale quraanjadii waxay weerar ku soo qaaday qoyskii degganaa tuulada. Sidoo kale quraanjadii waxay bilowday inay cunto faraskoodii. Isla markiiba ninkii qoyskan mas-uulka ka ahaa wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo faraskii. Nasiib xumo, quraanjadii waxay bilowday inay weerar ku soo qaado gurigooda. Isla markiina waxaa qaybta kore ka soo daatay kumanaan quraanjo ah. Reerkii waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo baxaan gurigii ayna soo kaxaystaan baabuurkooda. Dhanka kale Lesko wuxuu saaxiibkii Haab u sheegay inuu bartay qaabka ay quraanjadu u wada xiriirto. Sidoo kale wuxuu u sheegay quraanjadu inay ku wada xiriirto calaamado. Si kastaba ha ahaatee Lesko wuxuu go'aan ku qaatay inuu barto qaabka ay quraanjadu u wada xiriirto. Dhanka kale waxaa layna tusayaa reerkii oo ka soo tegay gurigooda una soo socda shaybaarka. Isla markiiba haweenaydii waxay timaha ninkeeda ku aragtay quraanjo saaran. Kadib haweenaydii waxay bilowday inay quraanjadii disho. Nasiib xumo, isla markiiba qaybta kore ee baabuurka waxaa ka soo baxay kumanaan quraanjo ah, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan iyaga. Isla markiina baabuurkii kooxdii wuxuu la galay shil, waxayna bilaabeen inay si degdeg ah uga soo degtaan baabuurkii. Reerku sidoo kale waxay soo aadeen dhankii shaybaarka, waxayna doonayeen inay badbaadiyaan naftooda.
Dhankaas iyo shaybaarka, Lesko wuxuu bartay qaabka ay quraanjadu u wada xidhiirto. Sidoo kale wuxuu ogaaday amarada quraanjadu inay ka soo baxayaan hal meel. Cabaar kadib, mishiinkii korontada siin jiray shaybaarku wuxuu bilaabay inuu xumaado. Labadii saynisyahan waxay ogaadeen mashiinka inay xumaysay quraanjadu. Isla markiiba labadii saynisyahan waxay bilaabeen inay adeegsadaan sun ayna laayaan quraanjada. Nasiib xumo, suntii sidoo kale waxay ku buufiyeen qoyskii ku soo socday shaybaarka, maxaa yeelay saynisyahanadan waxay ahaayeen kuwo aanan qoyska ku ogeyn halkan. Subaxdii xigtay, labadii saynisyahan waxay soo xirteen dharka difaaca quraanjada, waxayna bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Labada saynisyahan waxay doonayeen inay baaritaan ku sameeyaan quraanjadii ay laayeen iyagu. Nasiib xumo, isla markiiba meeshii waxay ku arkeen qoyskii oo geeriyooday, waxayna ogaadeen suntay soo daayeen inay laysay qoyskan. Haab wuxuu ahaa mid aad ula yaaban caqliga quraanjada, laakiin saaxiibkii wuxuu ahaa mid aad uga murugaysan qoyskan ku geeriyooday meesha. Intaas kadib labadii saynisyahan waxay ninkii odayga ahaa gacmihiisa ku arkeen daloolo ku yaala, dalooladaasoo u eekaa dalooladii ku yaalay laxdii ku geeriyootay beerta. Isla markiiba dalooladii waxaa ka soo baxday quraanjo. Labadii saynisyahanna waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa gabadhii ay dhaleen qoysku oo ka soo baxday sanduuq. Gabadhan ay dhaleen qoysku waxaa lagu magacaabi jiray Kandara, waxayna aad uga murugaysnayd geerida ku timi aabbaheed iyo hooyadeed. Isla markiiba labadii saynisyahan waxay bilaabeen inay soo qaadaan gabadhii ayna soo geliyaan gudaha shaybaarka. Intaas kadib labadii saynisyahan waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan quraanjadii ay ka soo qaadeen dibadda. Kadib labadii saynisyahan markay quraanjadii baaritaan ku sameeyeen, waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan arrinta gabadha. Lesko wuxuu saaxiibkii u sheegay inay la hadlaan dowladda si loo qaado gabadhan. Ujeedkiisa ugu weynna wuxuu ahaa in gabadhan laga badbaadiyo quraanjada, maxaa yeelay quraanjadu waxay ahayd mid awood u leh inay mar kasta soo weerarto iyaga. Laakiin Haab wuxuu ka soo horjeestay hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inaan la wicin dowladda, maxaa yeelay dowladdu waxay ahayd mid iyaga ka sugaysa xog. Isla markiiba labadii saynisyahan waxa u timi Kandra. Kandra waxay aragtay quraanjadii, islamarkiina waxay bilowday inay xanaaqdo. Sidoo kale Kandra waxay bilowday inay layso quraanjadii ay ku samaynayeen tijaabada. Isla markiiba labadii saynisyahan waxay bilaabeen inay Kandra u soo saaraan dibadda, sidoo kalena ka soo cararaan quraanjadii. Haab markii uu quraanjadii ku soo xiray albaabka, wuxuu ogaaday inay quraanjadu qaniintay gacantiisa. Dhanka kale waxaa layna tusayaa quraanjo wadda cunto. Quraanjadii waxay bilowday inay boqoradeeda u geyso cuntadii. Isla markiiba boqoradii waxay bilowday inay cunto cuntadii. Dhanka kale Lesko wuxuu ahaa mid baranaya luuqadda ay ku wada xiriirto quraanjadu. Lesko wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii ku yidhaahdo, "Waa inaan la xiriirnaa dowladda." Saaxiibkii wuxuu ku yidhi, "Waxaan la xiriiray dowladda," laakiin wuxuu ahaa mid been u sheegaya isaga. Intaas kadib quraanjadii waxay bilowday inay dhisto dhagaxaan ku wareegsan shaybaarka. Dhagaxaantii waxay bilaabeen inay qorraxdii u soo jiidaan dhanka shaybaarka. Isla markiina shaybaarkii wuxuu noqday mid kulul. Kooxdiina waxay u adkaysan waayeen kulka ka soo baxaya qorraxda. Saynisyahanadu waxay ahaayeen kuwo aad ula yaaban ujeedka quraanjada. Lesko wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo aysiga ku xiran shaybaarka. Quraanjadu waxay ahayd mid aad u caqli badan, waxayna bilowday inay soo gasho gudaha shaybaarka. Quraanjadu waxay ogaatay kooxdan inay isticmaalayaan qaboojiye. Ujeedkeeda ugu weynna waxay ahayd inay joojiso qaboojiyaha. Isla markiiba quraanjadii waxay bilowday inay jarjarto fiilooyinkii qaboojiyaha. Quraanjadan waxay ahayd mid ay boqoradeedu soo siisay amar, waxayna doonaysay inay fuliso amarka boqoradda. Cabaar kadib quraanjadii waxaa soo weeraray bahal yar oo ku jiray meesha, waxayna bilowday inay cunto quraanjadii. Si kastaba meeshii waxa timi quraanjo kale, waxayna bilowday inay la dagaalanto bahalkii yaraa. Nasiib xumo, labadoodiiba waxaa qabsatay fiilo koronto ah, waxayna ku geeriyoodeen halkaas. Dhanka kale Haab wuxuu dareemayay xanuun saayid ah, xanuunkaas ay sababtay quraanjadii ka qaniintay gacanta. Subaxdii xigtay Lesko wuxuu ku guulaystay inuu barto luuqadda quraanjada, isla markiina wuxuu go'aansaday inuu la xiriiro quraanjada. Lesko wuxuu soo qaatay warqad, wuxuuna bilaabay inuu ku sawiro afargees. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu fariintii u diro quraanjada. Quraanjadii waxay fariin u soo dirtay Lesko, taas oo ay ka dhigan tahay Lesko inuu fahmay luuqadda quraanjada. Quraanjadii waxay bilowday inay warqad ku soo qorto goobo weyn. Sidoo kale waxay bilowday inay goobadii weyneyd dhexda uga qorto goobo yar. Lesko markii uu arkay jawaabta quraanjada, wuxuu ahaa mid aanan fahansanayn waxay ka wadda quraanjadu. Lesko wuxuu bilaabay inuu sameeyo baaritaan dheer. Lesko wuxuu ogaaday quraanjadu goobada weyn inay ka waddo shaybaarka, goobada yarna inay ka waddo qof ku dhex jira shaybaarka, qofkaas oo ay quraanjadu doonayso inay disho isaga, maxaa yeelay qofkaasi wuxuu ahaa qof quraanjada dhaawac u geystay. Ugu dambayn kooxdii waxay ogaadeen qofkaasi inuu yahay Kendra. Kendra waxay ahayd mid muddo badan la soo dagaalamaysay quraanjada. Ugu dambayn Kendra waxay saynisyahanadii u sheegtay inay doonayso inay badbaadiso naftooda, waxayna ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan u baxo dibadda si ay quraanjadu ii disho aniga." Ugu dambayn Kendra waxay u soo baxday dibadda, isla markiina quraanjadii waxay bilowday inay soo weerarto iyada. Dhanka kale, Haab wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna doonayay inuu dilo boqoradda. Saaxiibkii wuxuu isku dayey inuu joojiyo isaga, laakiin wuxuu ahaa mid aanan aqbalin hadalkiisa. Ugu dambayn wuxuu soo aaday meeshii ay joogtay boqoraddu, laakiin nasiib xumo wuxuu ku dhacday dabin ay quraanjadu u dhigtay meesha iyaga. Dhanka kale, Lesko markii uu ogaaday geerida ku timi saaxiibadii, wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu soo dilo boqoradda quraanjada. Kadib Lesko wuxuu soo qaatay dhar ka difaacaya weerarka quraanjada. Sidoo kale wuxuu soo qaatay gaas uu iskaga difaaco quraanjada. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo meeshay joogto boqoradda quraanjadu. Baaritaan dheer kadib Lesko wuxuu yimi meeshii ay joogtay boqoradda quraanjadu. Nasiib xumo, markii uu soo dul istaagay godkii ay ku jirtay boqoraddu, wuxuu bilaabay inuu ku siibto godkii, maxaa yeelay quraanjadu godkan waxay u samaysay qaab qariib ah. Ujeedkeeda ugu weynna waxay ahayd inay doonayso inay bini'aadamku ku soo dhacaan godkan. Lesko markii uu ku soo dhacay gudaha godka, wuxuu meeshii ku arkay Kendra. Kendra waxay ahayd mid ku aasan ciidda. Lesko arrintan waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Si kastaba ha ahaatee, Lesko wuxuu ogaaday dabinkan inay u dhigtay quraanjadu. Dhammaadka filimka, Lesko iyo Kendra waxay ahaayeen kuwo ku xayiran godkan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.